Xukuumaddii meydka ahayd, golaheedii wasiirada, ayagoo aa moodid inay damaashaadayaan, ayay waxay tageen xeebta oo qosqoslaayo dhiiggii shacabkoo daadsan. Taas waxaa loo yaqaanaa igu sawir. Al-Shabaab mudaaharaad inuusan wax ka taraynin, ay u baahan yihiin in lala dagaalamo, layska celiyo, ee uma baahno mudaaharaad shaqaalo dowladeed oo lasoo abaabulay. Anagu shaqadeenna dadaa waxay u yaqaanaan mucaarad, annagu mucaarad isuma aragno. Waxaan aragnaa inaan wixii qaldan aan toosinayno. Annagu waxaa matalnaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed wax ka dhex guuxaayo waa inaan u hadalnaa, soona bandhignaa. Markii ay dhibaatadii qaraxii foosha xumaay uu dhacay, waxaad la wada socotaan in shaqaalaha dowladda lagu wargeliyey inay isugu imaadaan xeebta Liido si ay ugu mudaaharaadaan Al-Shabaab. Marka koowaad, shacabka Soomaaliyeed waxay og yihiin Al-Shabaab mudaaharaad inuusan wax ka taraynin, ay u baahan yihiin in lala dagaalamo, layska celiyo, ee uma baahno mudaaharaad shaqaalo dowladeed oo lasoo abaabulay. Sidaa dhammaantiin wada aragteen, xukuumaddii meydka ahayd, golaheedii wasiirada, ayagoo aa moodid inay damaashaadayaan, ayay waxay tageen xeebta oo qosqoslaayo dhiiggii shacabkoo daadsan. Taas waxaa loo yaqaanaa igu sawir. Mudaaharaadkaasu ma ahayn mudaaharaad shacab, ma ahayn, wuxuu ahaa mudaaharaad abaabulan oo kambayn ah. Sida aad la socotaan, 2 asbuuc ka hor, ayadoo sidoo kaleeto culeysyada baarlamaanka iyo guuxa baarlamaanka laga ordaayo, waxaa la magacaabay afar xubno oo ka tirsan golaha shacabka oo loo magacaabo wasiiro. Waxaad la wada socotaan in xalay shir deg deg ah golaha wasiirada la isugu yeeray. Meeshii aan sugaynay wax ummadda dan u ah inay ka soo baxaan, waxaa ka soo baxay 12 safiir iyo laba qunsul oo dad lagu qancinayo, danta dalkaana aysan ku jirin. Taasna waa mar labaad fashil ku yimid xukuumadda, ayadoo dhiiggii shacabka uu qoyan yahay, in la siyaasadeeyo xilalkii dowladda. Waxaan la socdaa oo dhammaantiinna aa wada og tihiin magaalada lacag la'aanta iyo shiidka ka jiro magaalada Muqdisho, taasoo sababaha ay ka mid yihiin canshuuraha xaddhaafka ah ee la saaray maciishadda iyo shacabka Muqdisho culayska qaadila, shaqa la'aanta, boobka hantida guud, amni darrada. Waad la wada socotaan. Taas aad iyo aad ayaan ula socodsiinaynaa shacabka aan matalno in aan arrinkaas ka war hayno. Annagoo afkooda ku hadlaynane, waxaan sheegaynaa, sidii maalin horeba aan sheegay, in kacdoon shacab uu ka dhacay dalka Kenya, waxa keenana ay yahay dhibaatada iyo culayska shacabka la saarayo. Sida aad la socotaan, 2 maalin ka hor waxaa ka dhacay dalka Bangladesh kacdoon shacab, kaas oo culaysyo badan oo dadkaas haystay ay keeneen. Anugu waxaan sheegi karaa waxa soo socdo, waa qiyaasi karaa, waana muhiim inaan ka digno. Waxaan ka digaynaa inaysan xukuumaddan tacbaanka ah aysan soo dedejin kacdoon shacab, ee meesha isaga tagto, ee iscasisho. Wax haba yaraatee wax u haray ma arko anigu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rabaa inaan ogeysiiyo, annagoo ah xubnihii ku matelaya baarlamaanka, culeysyada jiro, dhaqaale xumaha dalka ka jiro, shaqa la'aanta, musuq maasuqa, inaan u jeedno, inaanan kor u sheegayno annagoo ku hadlayna afkooda. Mar labaad waxaan ku celinayaa, xukuumaddu ha dareento shacabka dareenkiisa. Culeysyada saaran waxay isku beddeli karaan kacdoon shacab oo dhallinyaradan shaqa la'aanta haysato, maalin walbana la qarxinayo, waddooyinka lagu dhibayo inay maraan, waxay soo dedejinaysaa kacdoonkaas. Waa ka digaynaa. Dalkan inuu hore u socdaan rabnaa. Waa mahadsantihiin.